Amnigeena uu sugan yahay, maamul wanaagsan annaga aa haysanno, ayaa maamulkaas ayaad beddeshay oo isagoo jeebaysan ayaad waday. Ninkaas deegaanka degmada Diinsoor wixii ku soo maray naftiisa ayuu dul dhigay. Ibraahim Axmed Nuur Shishigow, waad og tahay adiga, annagana waan ognaa. Degmada Diinsoor dameerkoo jiran iyo Maday Kurkurow nin la yidhaaha ayuu ugu tegey. Ninkii kaas ahaa abaalmarintiisii waxaad ka dhigtay xabsi inaad u dhaadhiciso. Annagana waan ognahay, adna waad og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Libaax nin gamay nin galladay ba ogaa layidhi. Runtaan kuu sheegayaa, shacbiga degmada Diinsoor yaa dhibaato gaarsiin karaa ayaad soo raadinaysaa maalin walba. Deegaankan qofka la geynaya, dadka reer Diinsoor metelaad ahaan dowladda federaalka ay ugu jiraan ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed, nafar adiga aad kala tashanaysa malaha, waayo kuwa Koonfur Galbeed hoostaada ay joogaan dhulkay fiirinayaan. Marka adiga aad hadlayso dhulkay fiirinayaan. Meydkee ugu dambeeyay kan hadda la siiyey sidaa la yidhi. Hadda laba arrimood oo maamulka ku saabsan ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Marka koowaad, berri waxaad waddaa ninkii Al-Shabaabka ahaa oo dembiilaha ahaa oo intaas qof degmada Diinsoor isagoo Al-Shabaab soo hogaaminaya ku xasuuqay ayaa degmada Diinsoor u wadaayo, maaragtay xil wareejina lagu samaynayaad leedahay. Aad baan uga xumaa, sababtoo ah qof mooryaan aan ahayn ama dembiile aan ahayn agtaadii waxba inuusan ka goynaynin aniga waan ogahay. Qof wanaagsan agtaadii waxba kuma lahan, waayo adigaaba mooryaan kala ah. Mooryaan inaad tahay daliil badanaa hayaa. Weliba daliil waxaan u hayaa degmada Diinsoor dad badanaa ku nool. Dadka deegaankaas ku nool oo dhan inaad baabi'iso, adiga wixii dalaal ahaan adiga maaragtay wixii shacbigaas la siinayo laguu soo aruuriyo oo fadhigaadi aad ku sugto, dadkana baahi lagu dhammeeyo ayaad ugu tala gashay Cismaan Abaar markaad keenaysa. Marka hasey, marka adiga aad leedahay hadda weliba axwaalkaagii oo dhanna waa la socdaa, sababtoo ah ninkan Al-Shabaab inuu yahay uusan ka tanaasulin oo macalin janow staafkiisa ahaa, adna waad og tahay, annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliya oo dhanna way ogtahay. Degmada Diinsoor intuu joogay habeen walba in lasoo weerari jiray waad la socotaayoo waad ogtahay. 4 bilooduu ka maqan yahay Baydhabo hadda, maaragtay Sandheera Madaftiin inuu qarxiyo rabay daraaddeedii Baydhabo loogu hayaa. Afartaas biloodoo Baydhabo lagu hayo hal habeen hataa lama soo weerarin, waad la socotayo waad ogta. Waxaad tiri weliba hadda sida wararka iga soo gaarayaan reer Awdigil, beesha reer Dabara, meelaan kusoo hubsaday ee ninka Al-Shabaabta ahaa markaan u geeyey si fiicana maaragtay deegaankaas loo soo dhameeyey, haddana Qoryooley aan u wareejinayaa inaad tiri, waa la ii sheegay. Ma ogee dhul Mirifle uu leeyahay inaadan u wadin ninkan Al-Shabaabka ah. Warkaaga waa qabnaa ninkan, laakiin maxkamad ayaan sugaynay. Ma ogiye maanta nin oo mas-uul ahoo xilaa wareejinaya la dhahay annaga uma haysan, laakiin adaaba mooryaan kala ah. Aad iyo aad baan uga xuma, aasif, aad iyo aad baan uga xuma ficilka adiga aad ku dhaqmayso, waayo shacbigii shalay kitaabka aad u martay ay ka mid yihiin shacbiga degmada Diinsoor.
Ninkan Al-Shabaab inuu yahay waad ogeed, dadkan ku dhammeeyaad u geysay. Qodobkaas qodob iga dheh. Kan labaad, ninkan Cismaan Abaar ah oo aad soo magacaawday, shacbigan inuu baahi ku dhammeeyo, kanna maaragtay nabadgelye la'aan inuu ku dhammeeyo, kanna baahi uu ku dhammeeyo. Waayo, taas daliilkeed hay-adihii ay kuu soo baxeen ay ku imaadeen 9 bilood ka hor. Hadda ka hor annaga gargaaraan u tagnay, ma ogi, ganacsi uma imaan, degmada Diinsor uma tegin. Ninkaasna Al-Shabaab inuu ka gadgata ayuu raashinka rabaa, shacabka iyagoo fiirinaya hortooda in la marsiiyo. Aday danaa kugu jirta taas, dantaadaad ku dhex aragtay. Xaqiiqda marka loo baxo, wixii shacabkaas lagu soo dhaca adaa laguu keenayaa. Waan ognahay annaga, tallaabo walboo la qaadaya waan la socnaa. Marka mas-uul waaye qof la dhihi kara horta saas ma u dhaqmi lahaa? Annaga sideennaba waxaan dhahnaa dabara haddaan nahay, boon barasho male, uduna barkasho male. Boon barasho malaha, xaarna barkiin ma galo. Haddaan kuu jilciyo, kii unbaad tahay, ma ogi koo ka duwan ma ihid. Waayo, abkay doolidilow dad noolmaas u daaha uu yidhi ninkii reer Xamarka ahaa. Ninkii in adeerkiisa Sandheera ma diftiin oo hubeer ay isla yihiin, hulli iyo hiyaama, haraaw iyo gaalbiyeed, gore iyo uunle iyagoo isla ah. Ninkii ka fakan waayey maa horta reer Diinsoor abaal u geli lahaa? Maya, looma fadhiyo. Nin dembiile ah kaale xil wareeji maa la dhahayaa, oo intaas dad xasuuqay oo Al-Shabaab kusoo dalbanay oo maamulkii oo dhan Al-Shabaab ka dhigay, guddoomiyihii Al-Shabaabta isku xiray, taliya ku-xigeenka daraawiishtii Al-Shabaab awalow ahaabe isku walaaqay. Kaas maxaa laga sugayay marka horeba? Marka kaas iyo adiga maxaad isdhaantaan maanta? Wallaahi inaan waxba isdhaamin labadiin. Dameer iyo labadiisa dhegood unbaad tihiin. Waayo, deegaankan adi ma degenid, deegaan ahaan uguma soo jeedid. Dabaraha inaad kala qiibis hadda mid aad bilowday ma ah. Wallaahi maalinkii lagu soo magacaabay ilaa iyo maantadan dabaraha inaad dhexdoodii sida leysaanta oo kale aad ugu adeegata ayaa habeen iyo maalin ka shaqaysaa. Idinka Yeeraanaa laydin dhahaa, idinka Dermidoowaa laydin dhahaa, aniga Dermidoowaan ahay, aniga Mareeraan ahay, Abarkuulayaan ahay, Fatuud. War walaalahayni waay. Haddii la keena annaga waxba kama qabno, madaxay naga saaran yihiin. Runtaan kuu sheegayaa, Dermidoow haddii loo soo magacaabo, wallaahi aan ku dhaartay, ma diidanin. Sideedaba qof aan kursiga lahayn amaad keenaysaa? Maya. Dermidoow hadduu yahay, yuu yahay Dabara waay. Nooma kala socno annaga. Aniga intaas aan kula murmaay, kursi amaan kaa rabaa adiga, amaan ku hoos fadhiyaa abaynabiy, amaan ku leeyahay xildhibaan ha layga dhigo, xildhibaan federaal, xildhibaan Koonfur Galbeed, guddoomiye deg. Wallaahi midna wax adiga iyo inta kaa liidata wax la xiriira, wallaahi arsaagad igama soo gelaysa. Wa rabbulkacba, been makuu sheegaya. Waayo, wax inta maaragtay Koonfur Galbeed adi aad joogto munaafiqnimo le la joogtaa ma ogiye, mas-uulnimo lama joogtid. War dadka qiimay leeyihiin, dadka waa la qiimeeyaa. Guddoomiyaad geysi, waxba waa ka soo bixi waayeen, waad aragtay. Guddoomiye labaadaad geysi, waxba waa ka soo bixi waayeen, waad aragtay. Guddoomiye saddexaadaad geysi, waxba waa ka soo bixi waayeen, waad aragtay. Marka ninkii wuxuu dhahay mar idaga Allah dago, mar labaad idaga aniga Allah idago yidhi. Intaas ma quursan weyse. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wada tashi la'aan. Xildhibaano federaalaan qabnaa, Xildhibaan Koonfur Galbeedaan qabnaa. Wallaahi aan ku dhaartay, guddoomiyaha la geynaayo qof lagala tashanayo malaha. Deegaanka hataa mas-uuliyiin oo mas-uuliyiin dhaqan ah ayaa jira, qof lagala tashanayo malaha. Alaa misaajkaagii qofkii maskaxdaadii uu soo dhaco ayaad keentaa. Dadka ma kala taqaanaa adiga? Kan haldoorka ah iyo kan xaarwalwaalka ah ma kala taqaanaa adiga? Ma kala taqaanid. Waxaa la yidhi intaadan wax falin ka fiirso. War reer Diinsoor haddaad u naxaysa oo shacab adiga ku hoos imaanayaan haddaad aaminsan tahay, Ilaahayaan kugu dhaarshay, 14 bilood cunaqabateen saaran maku daawan lahayn, qabiil walba ha ahaadaan. War miisaal ahaan maanta 1 kiilo bariisa ahaa la keenay, laba qoysaa loo qaybiyey, nuskiil iyo nuskiilaa la siiyey. Shacbiga reer Diinsoor danaa ugu jirto. Aniga beesha aan kasoo jeeda Dabara waaye, mana iskaa qarinoyo. Mithaal ahaan 10 qofaa raashin loo soo ogolaaday. Beesha Dabara sow meesha uguma badna? Haa, waxba kuma lihidin maanta. Geerila, Ajuuraan iyo Coormala ayaa loo qaybinayaa layidhi. Dhibaato uma aragno, sababtoo ah deegaanka wax la keenay soo ma ah, shacbi tabaalaysanoo degmada joogaan soo ma ah. Waa ogolnahay taas, laakiin adiga ma qabtid saas. 10 nafar haddii la keeno, 10-kaba ani hal iisoo gediyaad leedahay. Mooryaan kalaa tahay oo Ilaahiis ka furtay aad tahay. Ma qabataa marka shacabkii shalay kitaabka aad u martay, kitaabka iyo kabta isku kaa mid soo ma ah? Marka qodobka kale saddexaad, damal caafimaadaa lasoo fasaxay 11 bishii sagaalaad 2023-dii. Bishan Janaayo aakhiritaankeedii ayaa shaqaalo la qoray. Bisha sagaalaad 10aad 11-keeday ahayd, weliba 10aad lay kusoo qabo, 10aad, 11aad, 12aad, 3 biloodaa sanadkaas aad ku haysataa. 2 bilood inta ah ugee 5 bilood, sanad xagga yaalla 17 bilood. Mana qabataa mise Koonfur Galbeed waxba kuma lihin annaga saami ah? Deegaanka degmada Diinsoor degmo ka population badan iisoo raadi, ii keen. Tuulooyinka intaan la gaarin, magaalada gudaheedii xaq uma lihin miya? Meeqa jeeraad tagtay degmada Diinsoor? Meeqa meelaad dhagax dhigtay? Maxaad ka qabatay? Dhaalom mujrim ah inaad tahay runtaan kuu sheegayaa, mas-uulna idan inaadan u qalmin, mooryaan inaad tahay. Wax la qaadanaya iyo wax kalaa kala jira adduunyada. War laa yu'minu axaduka xataa yuxibu liakhi maa yuxibu linafsihi, yuri rasuulka. Wixii nafsadaada aad la jeclaato walaalkaa haddaadan la jeclaan, nin Ilaahay rasuulkiisa rumeeyay miihid. War annaga deegaanka Ilaahay aadna waafajiyey waa deganna. Adiga iyo inta futokaxaara ahna ma weydiisanayna annaga waafajinta Ilaaha iskale. Meesha Ilaahayna waafajiyey adiga oo xaar walwaal ag keenay aan waxba dhaamin, ma naga rari kartaa adiga? Mana dhammayn kartaa? Awood uma lihid. Maxaa kuu dhiman? Dadaana lagu xasuuqay, toddoba ruuxa hal subax la dilay. Ilaaha u naxariista, hataa makaa maqalnay maya. Hal qofaa la dilay beesha Geelile, 7 maalin ayaa taagneed tacsiyadaas. Halka qof ma ku simannahay marka annaga iyo iyaga? Wallahi kuma simin.
Dadkeeni toddobada la xasuuqay 4 sano ayaa mar dadkii dadkeeni xasuuqayna xabsi kuu jiifeen, hal maalin obi aan laga qorin. Ma kuu simannahay marka annaga iyo iyaga? Kuuma siminayn. Gurbaan garabkaaga ha kugu jiro mise gacalkaa ha kuu hayaala. War annaga beel keliyaanba nahayba, xagga iska dhig, Digil oo dhan ayaanba agtaadii waxba ka ahaynba. Waayo kursigii reer aw Digil ay lahaayeen 7 sano ayaad joogtaa, koraad u haysaa ilaa iyo hadda. Mas-uuliyad iyo maamul kale aan haysanna maba jirinba. Aniga ma sheegayo maaragtay kuwa maaragtay xildhibaana, xildhibaan Koonfur Galbeed muxuu hayaa? 3 sano wallaahi 4 bilood ay mishaar qaateen 3 sano. Kaas muxuu ii sheegaya? Aniga maanta waa u hambalyeyn lahaa walaalkay Sheekh Maxamed Macali Caliyow, waa u hambalyeyn lahaa, laakiin maxaa ugu hambalyeeyaa? Waxba ma yaalaanbe. Wallaahi akhyaarnimadiisii iyo maaragtay waktigii hore ayaa wallaahi waktigaasa kuu roneed inuu isdhaha ma ogiye inuu maaragtay ka raysta lagama yaabo. Sheekh Maxamed Macali Caliyow waa u qalmaa xildhibaan federaal, wallaahi yaan ku dhartay. Nin codkar ah waay, nin diinta wax ka yaqaana waay.